Waxaad ogaataan qofka bini aadanka ah hadduu hami leeyahay inuu yahay qofka ugu qiimaha badan. Hadduu doono ha ahaado arxaankiisa keliya inuu nool yahay, haddii maskaxdiisu nooshahay oo uu hami yahay, wuxuu awood karaa inuu ummadda oo dhan hoggaamiyo sida uu caawa inoo hoggaamiyey. Halkan caawa waa ku dhannahay, waxaa jooga dad aad u qurux badan oo ka turjumaya reer Puntland iyo caasimadda Puntland. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada sharafta leh, waxaan aad idinku mahad celinayaa inaad isbarbar taagteen dhallinyaradiinna, waana mahadsantihiin, aad ba u mahadsantihiin. Maxamed Muuse aniga waxa weeyaan xildhibaankiisaan ahay, waa nin reer Ceergaabooda. Waxaan ku faraxsanahay inaan garanayo ehelkiisa qaarkood la soo barbaaray, deris nahay, meel ku soo wada kacaanay. Intan inuu halkan ka helo anoo xildhibaan ka ah sharaf weyn bay ii tahay runtii. Waxaan kaloo runtii aan isleeyahay, dee waad arkayseen Maxamed wuxuu inoo sheegay inuu ka shaqeeyo idaacadda ama raadiyo Hargeysa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulka Somaliland ha xidhinina ninkaa maskaxdiisa halkaa la yimi. Sababtu tahay waxaan maqlayaa qof kasta oo Soomaali u yimaada Hargeysa waa lagu xidhaa. Ma arrintaasna waa arrin aan runtii la soo dhoweyn karin. Waxaan rabnaa ninkaasi waa nin Soomaali ah, caqli badan leh, ninka gartay inaanu harin oo hari waayey, garanaya maanta qof kasta oo Soomaaliya inuu walaalkii yahay. Waa nin runtii mudan in lagu maamuuso. Muqdishona waxaan jeclahay saas oo kale in loogu soo dhoweeyo. Maxamedna waxaan ka codsanayaa Muqdishona saas oo kale inaad u tagtid, waana soo dhoweyn doonaan insha Allahu reer Muqdishona. Aad bay u mahadsan tahay runtii. Mar kale oo idin mahad celinayaa intii halkan ka qaaday waxay awoodaan oo runtii aan isleeyahay qaarkood culays bay ku ahayd sida loo dhiirigelin lahaa walaalkeen. Aniguna aanu afka ku hadlaayo xildhibaanada sharafta leh, waxaan qaadi doonaa 100 buug haddii Ilaahay
Maa shaa Allah.
Waxaan runtii waan garab taagannahay.